Bakri Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay waa iskale mahad. Idinka oo barnaamijkan kasoo qayb galna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan si weliba gaara u sheego hooyooyinka Soomaaliyeed ee barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo dhallinyarada kacdoonka Somali Youth, Somali Canadian Youth Matter. Intaanaan u gudbin barnaamijkeenna, waxaan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo Xaali Faarax, gabadhan yartaa walaashay dhinacayga taagan oo barnaamijka noo xiriirin doonta iyo anigoo ka caawin doona. Xaali, kusoo dhawo.
Mahadsanid. Assalamu alaikum. You'll have to bear with me, inshallah. I'm not very good with Somali, so I am more comfortable in speaking English. So inshallah, that's not a problem. My name, as stated, is Hali, and I am a member of the Somali Canadian Youth Matter. And today we're invited here by the Hooyooyinka Somalia, the Somali mothers of our community, mashallah, the pillars of our community, who have mobilized themselves and come together to create real change. We have two groups of mothers that I want to highlight. We have mothers who are focused on economic development in our community, so entrepreneurs, and then we also have mothers who are doing all the groundwork in terms of issues pertaining to our youth, who are visiting the jails, who are fundraising and working with different initiatives to create real change. And these mothers are, mashallah, the pillars of our community and the voice that we need, inshallah, to move forward. And they have come together and mobilized themselves and created this event just to work with our theme as Somali Canadian Youth Matter. Our main objective as a campaign is we want to mobilize our community. We want to create unification within our community and address real issues that affect us and open and have a dialogue and have an inclusive and open platform where we can talk about how we can come together and how we can create change as one community, as a unified community, inshallah. We have various members, key players in our community today who have joined us. Mashallah, we have our religious leaders. We also have the Toronto Police Department, specifically the Division 23, which is the Somali Liaison Unit. This division is a very unique division in Toronto that has been created about 3 years ago. And their main focus is really to create a meaningful dialogue and build a trust within the Somali community. We'll give them the platform later on, inshallah, to speak to us on how they're doing that and the different initiatives they're working with. We also have various activists in our community, and today we also have a young man, Abdurrahman Elmi, who will speak to us about who has gone through the system, who has been incarcerated and gone through the system, and mashallah is trying very hard to reintegrate himself. Of course, we have the Children Aid Society also here today, and they'll talk about what is the organization do and how does this pertain to our community as Somalis, and also what are some frequently asked questions from our community and the different trends that they see within the Somali community. We also have various activists from the East End. Like I said initially, our goal is to mobilize the whole community as one. And we have the Somali Canadian Youth Matter team here. So you'll get to meet all of us, inshallah, and we'll have an open dialogue and talk about how to move forward as one. I wanted to give a special thank you to our Hooyooyinka Soomaaliyeed who have been tireless in their effort, who are, mashallah, the pillars of our community and the most resilient members of our community. I thank you and I welcome you all. Thank you.
Mahadsanid, Xaali. Waxaa lagu soo celceliyey horta arrinta hooyooyinka oo run ahaantii weliba laba group oo hooyooyin ah oo isku midoobay arrintan inay ay soo u noqdaan saldhig. Qaar ka mid a waa ganacsato, qaar ka midna waa hooyooyin kale oo iyaguna shaqo fiican u qabtay community-ga, hadday ahaan lahayd carruurta xabsiyada ku xiran oo loo tagaayay, haddii ay ahaan lahayd waxtarka kale sida masaajidada iyo meel kasta oo maanta wax laga qabanayo dadka qabtay inay yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba. Waxaan kaloo jeclahay iyagana dhinaca isboortiga oo maanta kasoo qayb galay barnaamijkeena oo markii ugu horreysay ayna ahayn, iyagana waa mahad celinayaa, sida Children Aid Society oo halkan hore ay fadhiyaan, Somali Police Liaison Code 23 Division ka shaqeeya, culimmadeena, dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Somali Canadian Youth Matter oo ah wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo run ahaantii aan ahayn organization laakiin ah kacdoon Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ay yihiin ayaga naftikooda victims of violence, ama walaalkood lagu dilay ama wiilkooda lagu dilay, oo iyaguna shaqadaas u taagan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin. Intaanaan u gudbin qeybaheena kale, waxaan jeclahay Sheekh Abukar inaan u yeero si uu halkan nooga soo jeediyo dacwad ku cusub. Kuma cusba barnaamijkan. Sheekh Abukar uu ka soo qayb galay barnaamijyo badan oo looga hadlay arrimaha dhalinyarada. Fadlan Sheekh Abukar, kusoo dhawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، هذه الجير وأنا دهنا الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadoo dhan iska le yani maarag nicmooyinka tirada badan noo galay yani alxamdu lilah dad muslimiina naga dhigay, caafimaadna siiyey. Ikhwaani, dad badan baa jiran, dad baa laga yaaba xataa barnaamijka inay ka soo qayb geli lahayn laakiin xanuunsan yani maarag. Alxamdu lilah. Yacni laba nicmo bini aadanka haddii Ilaahay waqtiga ku siiyo iyo nicmo ku siiyo, waa inaa Ilaahay ku mahadnaqdaa yani. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofka muslimkaana had iyo jeer waa inuu yidhaahdaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, barwaaqaha ku jiro ama dhibaataha ku jiro yani maaragta. Waa mahadsan yihiin ciddii shirkan soo qaban qaabisay, hooyooyin, dhalinyaro. Waxaan u baahannaha communitygeena shirar badan oo badan oo badan in la qabto yani maaragta, si mashaakilka iyo dhibaatadana haysataan wax uga qabana yani maaragta. Waa badan yihiin dhibaatooyinkana haysata. Waxaad ogaataan waxaan soo gallay waddan cusub. Waxaa laga yaabaa qabo waan weligaa nagu dhici jiray inuu nagu dhaco, cunto aanaan cuni jirin inaan cunno. Waxaasoo dhan waxaad moodaysaa inaana saameynayn, waana saameynayan, shaki kuma jiro yani, waana saameynayan yani maaragta. Qabowgan ma waxaa u malaynaysaa inuusan fikradeenna iyo maskaxdeenna ay saameynayn cuntadaanan cunayna yani maaragta, meeshaan aan nimid yani maaragta. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay qodobka ugu horreeya horta in la midoobo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka aayado badan buu kaga hadlay. Wactasimuu bixabli illaah, xarigga Ilaahay wada qabsada yani. Intaa laguma deyn yani, intaa haddii lagu deyn lahaa dadku waa fahmi lahaayeen xarigga Ilaahay oo la wada qabsado in lagu midoobo yani. Jamiican baa lagu dara haddana. Jamiicanna macnaheedu maxay tahay? Dhammaantiin yani. Intaas dadkoo dhan waa ku filnaan lahayd, waa ku filnaan lahayd. Haddana maxaa Ilaahay kusii daray? Walaa tafaraquu, ha kala tegina yani. Bal inta qodob Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu adkeeyey yani, wactasimuu bixabliillah jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allah. Intaas waxaa la rabaa inaan isu nimaadno dhammaanteen, mujtamaca intuu ka kooban yahay o dhan yani, hooyooyin, dhallinyaro, culumo, aqoon-yahan, inteenaan intaan isu nimaadno, war maxaa noo dana, mashaakilkeenna maxaa wax looga qaban karaa? Amaa tafaraaruqa, hadday qolooyin halkan ku shiraan, kuwo kale halkan ku shiraan, kuwo kale halkan ku shiraan, kuwo kale halkan ku shiraan, haddee waxa waaye dhib. Shirku waa fiican yahay, ha laysu yimaado, laakiin inaan gaarro bal inaan communitygoo dhan yani mar isu nimaadno, xalna gaarro yani marka, Ilaahayna tala saarsanno yani marka. Qodobka ugu weyn waxaa waaye waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofka ku xiraada wuu guulaystaa yani. Mashaakilkana haysta waa tiro badan yihiin. Ma xagga dhallinyarada, ma qoyska dumaaya, ma dhallinyarada xabsiga nooga jirtaa, ma kuwa xabsiga ka soo baxaa, yacni aaday u tiro badan tahay. Ma furitaankii xoogaa soo kordhaa yani maaragtay. Maanta waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo furitaanka. Labada qof markay rabaan isfuraan masaajidka in badan bay yimaadaan. Waxaad moodaa axkaamu talaaq fi shariica alislaamiya inaan la aqoon yani. War horta bal sharciga islaamka see laysu furaaya? Ninku xaaskiisa markuu rabo furi karaa mise axkaam baa jirta yani marka? Markii la isfuro kadib xukunka ka ratimaya muxuu yahay yani marka? Maxaa yeelay mas'aladaas waa masalo dhibaato mujtamaceena nagu haysa yani, oo dhinacana ka taabanaysa carruurtii ka taabanaysa yani marka. Ikhwaani, gaar ahaan maanta hooyooyin baan la hadlayaa, ragguna insha Allahu tacaala hadalkayga way dhegaysan doonaan yani maaragtay. Nabiga calayhi salatu nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi awsiinii, nabi ila dardaaran buu yidhi. Wuxuu ku yidhi laa taqdab. Haddana ila dardaaran, laa taqdab. Haddana ila dardaaran, laa taqdab. Saddexdii jeer ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin yani marka. Maxaa yeelay Ha xanaaqin laguma wado bini aadankaa taa maba xanaaqi kartid, waa xanaaqi karta, laakiin xanaaqaaga ha fulin waayo. Marka axkaam badan buu leeyahay dalaaq, meelo badan baa looga hadli karaa, laakiin maanta waxaan rakisaya hal xadiis baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa waaye xadiiskaas shaydaanka kan madaxda u ah, waana xadiis saxiixa. Subax walba badda ayuu carshigiisa dhigtaa, yani maarata carshi weyn buu leeyahay, kursi uu ku fadhiisto. Wuxuu soo diraa mawja, mawjad min ashayaatiina, oo wuxuu soo diraa bini aadanka. Wuxuu yidhahdaa soo baadiyey, yani bini aadanka soo baadiyey. Maxaa yeele ballan buu Ilahay hortiisa la galay, la aqwiyannahum ajmaciin, bini aadankoo dhan waa baadiyeynayaa ilaa addoommadaada wanaagsan mooyaane. Marka mawjadaas markuu soo diro, nin walba shaqu wuxuu leeyahay, ord adiga bini aadanka soo baadiya. Marka maalinta markay dhamaad report baa loo keenaya. Shaydaanku waa well organized waay, marka khibradna waa leeyahay, ilaa Nabiyullahi Aadan ilaa hadda meeqaa laga joogaa, intaasuu bini aadan baabi'inaya. Marka report baa loo keenaya. Marka mid baa wuxuu leeyahay, nin baan duufsaday, waxbuu xaday. War waa toobad keeni karaa buu leeyahay, adiga iska tag. Mid buu leeyahay, qof baan duubsaday, xaaraan buu ku dhacay, zina ku dhacay. War kanaadna waa toobad keeni. Waa duufsaday, qof buu dilay. War waa toobad keeni karaa. Caruur baa adig dembigaa rabta u sheeg, yani maaragta kan baa saa yeel oo kan baa saa yeel oo kan baa saa yeel oo kan baa saa yeel. Wuxuu leeyahay waxba, yani maaragta weli shaqo waa dhimantaa buu leeyahay, shaqadan rabay oo ku faraxsanaa lama qaban buu leeyahay. Maaragta mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay reer dhisnaa oo deganaa baan intaan kala dhex galay oo isku dira baa furitaan dhacayaan. Marka shaydaanka intuu farxo buu wuxuu leeyahay, ant ant ant, shaqadii ugu weynayd maanta adaa qabatay, yani biladii ugu weynayd adigaa lagu siinaya, yani marka subxaana Allah, ma sir, yani sirta maxay tahay? Intaas gaalnimadii iyo macsiyadii iyo dilkii iyo dhacii iyo kulli shaydaanku ugu farxi waayey, oo shaydaanku ugu farxaa furitaanka. Shaydaanku wuxuu yidhahdaa afuuf ninkana, afuuf haweentana, afuuf oo isku dir, yani marka isku dir. Yani marka mushkilada taal baa waxay tahay, haweentii wuxuu ku leeyahay dhegayso, Kanadaa baad timid, xuquuq baad leedahay, ninku gumaysan kara ma jiro. Waa shaydaan baa afuufaa mogta, is ilaali, ragga iska celi, yaan meeshaan lagugu gumaysanin, iska ilaali. Mid baa hadda masaajidka waxay ku tiri, ayeeyday baa la abuse garayn jiray, tiri ka warran, subxaan Allah, aniga ayeeyday, ayeeyayaasheen baa raggu abuse garayn jireen, waa idinka arsanaynaa. Waa shaydaanka afuufaya, iska giijuu leeyahay ninka yuusan dib dambe maaragta meeshaan kugu gumaysanaya. Ninkana muxuu ku leeyahay? War kuwan waa kibreen, Kanadaa bay yimaadeen, waa meel meel baa la baray, waxbaa loo sheegay, hadda powerkaagii Ilaahay ku siiyey kugula dagaalamay. Waxa shaydaankaa buufinaya, labadoodiioo buufsan baa wax yar dhacayaan. Maaragta gabadhii shaydaanku wuxuu ku leeyahay, adi 911 soo ma haysatid? See nin kuugu talin karaa maanta adoo 911 haysta? Yani maaragta waa shaydaan, waa mina shaydaankii, waa shaydaankii baa saa ugu buufinaya. Maaragta kanna wuxuu leeyahay, orday yar boolis, maanaad maanta boolis ugu yeeri kartaa? Maaragta shaydaanku wuxuu leeyahay, telefoon ku dhufay, yani maaragta oo kan maa guriga ka saartid, kale guriga maa ka cayrisid. Waxaas waa kullaha waa shaydaankii baa afuufaya, yani maaragta carruurtii markaasaa la xanaaqaya. Marka meeshii baa yani waxaa ka dhacaya, ma fiirinaya ninku maaragta. Markaasay leedahay, car i fur maanta, rag haddaad taa meesha igu fur, yani maaragta yani waxaa dhaaftay. Bal horta acuudu billahi min ashaytaan arajiim, in shaydaankaas naloo soo diro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alqadabu, yani shaydaanku xanaaqan shaydaan baa keenaya. Soo weysayso, laba ragca intaad soo weysaysatid tuko, shaydaanku waa kaa tegaa. Yani marka aniga messageka maanta aan idiin soo jeedinaya waxaa waaye, war guriga ha la ilaaliyo, si kasta khalad ha u dhaco, yani marka yaan guryaha la duminin. Yani wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, dhibaato iyo khasaare iyo mashaakil baa ka dhashay. Yani waxaan ogahay qisooyin tiro badan, haddaan dhaho maanta waan ka sheekeynayaa ilaa caawa waa wadi karaa. Yani maaragta waxa masaajidkan igu soo maraya, waxa isoo maray gabar noo timi oo tiri, wallaahi naftaan iska qaaday hadda haddaan la furo, haddaan isdilayaa bay tiri, idinkaana ka mas'uula, adaana ka mas'uula. Ninkii waa naxay marka, anigiina waa naxay. Run baan moodanaya, isagii run buu moodaya.
Gabadhaa waxaa laga yaabaa furitaankaas lilaahi inuusan ka ahayn yani oo ayan rabin oo ay leedahay mashaakilka hala xalli. Wallahi waa isdilayaaba tiri, waana dalqadii ugu dambaysay. Waa necebna annaga wadaadda haddaana dalqada ugu dambaysay aadona. Marka waa waaniyey, waxaan war dalqada ugu dambaysay waa yani ninkaas gabadhaas jilbuhu qabsaday, yani wuu bariyey, wuu bariyey. Ninka hadduu ku baryo, Ilaahay ka boqo, yeel yani maaragta, ha isweynayno, ha iskibrino dheh, ha iska tuurin. Yani nin ragoo jilbaha qabsaday oo si kasta u baryey oo maaragtay walaalay yidhi, markii dambe isagana waa xanaaqay, dalqadii buu sii daayay. Marka gabadhii waa fadhiisatay, gabadhii laa isdilaa way fadhiisatay, yani maaragtay way ku naxday, way naxday. Carruur waaweyn bay leeyihin oo carruur yani maaragtay. Marka carruurtii aawo? Gabar kale ninkeedii bay boolis ugu yartay, waa la xiray, xabsiguu ku dhintay. Ma aqaan sidaas inaad og tihiin in kale, ma aqaan. Yani maaragta way ka shallayday, aaday uga shallaysay, yani maaragta waa naxday, waa degi weyday. Yani maaragta qiso kale halkaasi ku dhegto, waxay tiri: ilaa wa ilaa haddaadan maanta i furin, yani maaragta waa shaydaankii, intaasoo shaydaan baa lagugu soo diray. Yani maaragta haddaadan adigu Ilaahay u noqon oo aadan ka fakerin oo carruurtaas aadan ka fakerin oo aadan maaragtay raggiina waxaad moodaa inuu leeyahay iyadaa iga dalbatay, iyadaa iga dalbatay. Yani dalaaqi shareecada Islaamka waxa waaye marka ugu horreysama xakaman min ahla, in odayaal loo yeero, arrinkii la xalliyo, la dhex galo, la heshiisiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday labadooda rabaan inay heshiis niyad ka tahay, yani Ilaahay subxaana wa tacaala islaax, wasulxu khayr. Marka Ilaahay hala baryo, Ilaahay hanu noqono, towfiiqdana hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In la kiciyo oo laisku duumo oo laisku xirmo sida xal looga gaari lahaa dhibkan haysto. Isku xiritaankii ugu horreeyey waa arkaysaanba hooyooyinkii magaalada Toronto, labada group oo ka mid noqday campaignkan iyo ololahan kacdoonka ah, waa dad ayaga sidoo kale horey wax usoo qabtay oo dadaalaya. Dadaalkan annaga wadnay iyo dadaalkay wadeen marka laisku biirsado ee kuwo kale ku biirsamaan, ayagana dadaalaya, dadka dhanna ay kusoo biiraan, isbeddelka wuu fududaanayaa, because far keliya foolma dhaqday dhahda Soomaali. Dad badan oo dadaalo oo keligood wax qabtaa jiro. Community waa furan yihiin magaalada. Dad badan oo mainstream organizations u shaqeeyaa jiro, outreach workers badan, mental health worker, consultants, this and that. Waa la badan yahay shaqada, waa qof walba dhinacuu kaga jira communityga, dad badanaa wax u qabto, laakiin individually effective maana noqon. 25 sano isbedelka aan weli raadinayna, intaasoo dad wax soo qabanaya waa imaan waaya. Weli waa calaacalayna, weli waxaan leenaha dhib baa jira. So that means there's something, waxbaa qaldan. Waxa qaldan annaga waxaan u aragnay, Somali Canadian Youth Matter haddaan nahay, waxaan u aragnay midnimada in la helo marka hore, because midnimo ayaa guul lagu gaaraa oo waxyaabaha dhibka jira aan kaga hortagi karnaa. So midnimadaas way bilaabatay, way socotaa. Hooyooyinkan isku biirnay oo groupkan kusoo biiray Somali Canadian Youth Matter, ololahan kacdoonka ah, waxaan rajaynaynaa dad kale oo badan oo Soomaaliyeed magaalada Toronto iyo Canada oo idil, because dhibka Toronto keliya maaha. Ciyaalkeena Edmonton ay ku dhimanayaan, Calgary ay ku dhimanayaan, Ottawa ay ku dhimanayaan. Dhibka Ottawa uu yaallaa, meel walba waa yaallaa, magaalo walba uu yaallaa. Marka in laisku xirmo kulli. Qofka daaya ka dhawaajinayo yahaa wadaadkii ahaa wuxuu yidhi faraha haddaa yacni laisku wada imaado fistay noqonaysaa, xoogay yeelanaysaa. Marka magaalo walba in laisku duumaan rabnaa, kulli aan magaalooyinka dhan ay isku duumaan oo isbeddel guud aan raadino. Marka ujeedadeena taas waa annaga organization.
Just to be cognizant of the time, I'm going to call upon Abdurrahman Elmi, who is a young man who is going to give us a different perspective, specifically from the youth. Abdurrahman has been through the system and is reintegrating into our community. And I would like to welcome Abdurrahman to just share his experiences with us. Thank you.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Good afternoon, everybody. My name is Abdurrahman Almi. I'm born July 8th, 1991. 91 was when the Civil War kicked off in Somalia. I'm a product of my environment. I was a product of my environment. So there was a lot of issues.
First of all, before I even really get into the topic, I want to say the topic I'm going to speak about is not based on my life. It's based on the brothers who are 6 feet underneath us, the brothers who are still locked up, the brothers who have mental issues, the brothers back home in Somalia who are jobless, who have degrees. You know what I mean? So I like to start from the beginning. My topic is basically about the families, like the family unit inside the households. In a family unit, there's a mother, father, and then the siblings. We're lucky enough to have grandmothers and grandfathers living with us as well, you know? The benefit of having grandparents with us is they make the children more wiser in a way, you know, give them wisdom. For the fathers, I want to start off, because you guys are the men of the house. Fathers are, they're playing peekaboo with their family. I don't know if you guys understand. You know, peekaboo, peekaboo. They're playing peekaboo with their family. They come when they want, they leave when they want. They don't tell the kids, like, for example, if a father cannot find work in today's society, he should find any work to provide for his family, you know, for the love of the family. He should come every day after work, show his paycheck, say, you see this little money I got? I hate it. I hate going to work every day. I do this for you guys, you know what I mean? I do this for you guys to have a better life than I have. You know? You need to teach your kids how to save, how to budget, the definition of hard work, discipline. That's for the fathers. Now the mothers. The mothers are the backbones of the household, you know? They keep everything intact. The mothers have their own issues due to the fact that some of them are uneducated, ran away from war. They could have been educated, they probably were educated in Somalia, but they came into a land where they've been here for 20 years, like house arrest, you know, taking care of kids for 20 years, inside the same house, don't go out, don't have social life. So all they do is, everything's broken telephone, the way I view it, you know? Like right now, if I tell, like there's like 15 people standing beside me, and I whisper one person's ear, I like bariis and moos, you know? By the time the last person gets it, he says he likes habads and guns, you know what I mean? Like it's completely different. They're not intact with the, they're not intact. Mothers and fathers are a married couple, they're a unit. They're a couple. Unit means two, you know, more than two. So they're supposed to communicate with one another, you know? The boys are usually more attached to the mothers. The daughters are attached to their fathers, you know? So it's supposed to look out for telltale signs in their children and tell them, oh, this kid's acting up because I don't think you gave him more, you know, you never gave him enough time, or you never showed up to his basketball games, or you never took to the library, read a book for her, you know? The sisters, mashallah, difficult case. You cannot tell a girl don't do something, because if you tell her don't do something, she'll go do it. You have to explain to them in a way where you have to make them understand. So with the sisters, at the same time, the majority of the people who've been dying are brothers, you know? The sisters should stay home, make some shaah for their fathers, motivate their brothers, help them do their chores, always communicate with them, you know? And the brothers, the boys in the house, I think there's lately, I don't know, lately, the past couple of years, I've been sensing some type of people like telling people bad things. People don't like telling good things. The Somali word for friend is sahib. Sahib means to pull, either towards good or bad, you know? So brothers have a relationship between one another. They shouldn't pull each other towards good or bad. At the end of the day, we're all Somali. Back to the fathers, one more point I just remembered. Fadhi ku dirir. You know? Fadhi ku dirir, at the same time, we're Somali just like our fathers were Somali. Just like they do fadhi ku dirir, talk about nonsense in places where they get shaah, you know? The kids nowadays doing the exact same thing, fadhi ku dirir, talking about other places, other neighborhoods, you know? That's not their neighborhoods. So, me, I could go on talking for days. I grew up with no mother, but she died in the month of Ramadan, alhamdulillah, you know? So my view on life is different than everybody else's due to the fact that I never grew up with a titty in my hand, you know? Other kids nowadays in this society have a titty in one hand and they're selling drugs in one hand, or they have a titty in one hand, or they're asking Hoya for money. They have a, you know what I mean? They weren't born to go get it. You know, I was born in it. I was born Ilahi wrote it for me that my mother was not going to be here. My father's a doctor, alhamdulillah, he's in Somalia helping over there, teaching in universities and giving health to the less fortunate. So age 11, my mom passed away. Age 15, I was acting up in high school. I was grade 10. I was sent to go to my father. My father at the time was a doctor in Pakistan because that's where he graduated from at the time. So he was working in a hospital over there. I was sent to my father. So when I was sent in Pakistan, that was an experience of its own due to the fact that I'm African, they're Asian, but we kind of look the same, you know? They're brown just like I'm brown, you know? But there's always, they always tease me every day when I was over there, call me names like Kayla means black, or they'd always refer to me as a slave. And alhamdulillah, stayed there for 7 months, went to school there, got my education, came back. Age 17, I got expelled from my high school because some Somali kid was getting bullied, and I chose to stand up for him and broken telephone like the Somali community. I got kicked out of school for it. Age 19, I got in trouble for something I did. People need to understand that when a kid commits a crime, it's because there's lack of something. There's a lack of something. So if a Somali kid doesn't get allowance every week from his parents and they don't buy him the clothes he wants, he's gonna go get it himself. You know what I mean? So yeah, age 19, I got in trouble for something. I'm remorseful for it. It was something I shouldn't have done in the first place. And I did my time for it, alhamdulillah. So when I did my time, I was incarcerated for 15 and a half months, 16 months. In that time, everyone's wearing orange. Everyone's in orange. There's nobody different. So everyone likes to talk. They have nothing but time. So everyone likes talking. So it's your choice to either take their information and process it and keep it in yourself or block it out. Because the way I looked at it is everyone's talking smack because they're all wearing orange. What do you have to show for it, you know? So I chose to read books. I chose to write more. I chose to, in that 17, 15 and a half months, alhamdulillah, I found myself, you know? I was headed down a wrong path very fast. Jazakallah khair. And I found myself in that 15 months. And then when I came home, I came home to my grandma with Alzheimer's. So she'd tell me stories 3, 4 times in a row, not remembering, she just told me the story. And then I took her to Somalia, so I stayed there 10 months. I came back this November. I'm born and raised in Canada, so when I took my trip to Somalia, it was an eye-opener, you know? Like, opened my corneas. It was the best experience I've ever had in my life. I seen the real definition of culture, the Somali culture we have. Be good to your neighbors, how we eat with our neighbors, how everything we're sharing with our neighbors, how everyone's a tight-knit community, knows what's going on. The neighbors will tell the mother, oh, your kid's doing something bad, I caught him doing something bad. They'd talk about it as a unit, the whole neighborhood, you know? So the kid doesn't go back to do what he was doing. So alhamdulillah, I was there for 10 months. I helped kids with basketball. I taught English for a bit. And it was an experience that, so in jail I found myself, but when I went to Somalia, I discovered myself, you know? So alhamdulillah, that's a trip I really needed because growing up in Canada, our parents always tell us a story. For example, when we were in middle school, me and my friends used to talk about, oh, what do your parents used to do in Somalia? They used to walk 5 kilometers to school, and they're the #1 person in the class. You know what I mean? Everyone had the same story. We're like, what? Me too. You too, me too, you know? So everyone had the same story. Nobody really told their children, like, what's really good, what really happened when they're growing up, you know? When I went to Somalia myself, I discovered that back in the 80s and 70s was golden age for Somalia, you know? They had casinos, they had clubs, they had movie theaters. They really did. So Somalis are really surprised, saying, oh my God, our youth are bad, but they don't understand that they gave birth to what they are, you know? So the sins that they committed, it comes back for them, you know? So you have to really, like, it's 2016 now. There's a communication barrier between the children that are born and raised there and the parents themselves. They need to find a common ground and means to always keep open discussions, always. So, alhamdulillah, I think we have to pray Salat al-Asr. Oh yeah, so I had a cousin, Allah Harista, he died in Eaton Center. And I had another cousin who died a month after that. Literally the last time I seen the one that second one died was at the janazah of my cousin who passed away in Eaton Center. And then that was a really wake-up call. On my 21st birthday, July 8th, I washed my cousin's body. The last time I seen him was at janazah, my other cousin's janazah, you know? So I had everything planned out for my birthday. I was gonna party. How did it impact me? Because I seen how their dream was cut short.
The last time I was talking to him, he was telling me, "I want to do this, I'm planning to do that, I'm planning to do that," but Ilahi cut his time short. You know in the cartoons how they have like a calendar, and the calendar flies real fast, it's showing the world how time goes? Like, we don't know how thick our calendar is at the end of the day, you know? Our calendar could be this thin, it could be this thick.
Waxaa la weydiiyey haddii ay qabaan su'aal. Cabdiraxmaan siduu ka hadlay, run ahaantii waa khibrad isaga soo martay, wuu ka faa'iidaystay. Waalidiintana waxaa idiin jooga caruur, caruurtiina su'aashaas haddii ay qabaan ama idinka ay qabtaan, gacanta taaga a weydiisaan. Aniga qudhi ahaanteyda, maadaama aan ahay waalid, waxaan jeclahay inaan su'aasha koobaad weydiiyo Cabdiraxmaan. Su'aashayda waxay tahay, maasha Allah, horta taariikhda waxaa soo martay iyo dhibkaa soo martay iyo sidaa uga baxday, maasha Allah, alxamdulilah, wax lagu farxo waaye. Aniga waalid ahaan su'aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, caruurta agekee ama da'dee ada ugu daran yihiin caruurta waqti in lala qaato ama time la siiyo, waqtigee waaye oo looga hortagi kara in dhibaato ku dhicin?
Jazakallah khair. I bleed maple syrup, by the way. I know waxaa dhihi lahay middle school. Middle school waxaa waaye marka ciyaalka isfoodeynayo. Yeah, I'd say middle school because that's when bullying really takes effect. Kids get making fun of what they're wearing, how they look, their haircuts. All the Somali families like going to like Somali barbershops and the guy's talking on the phone, he cuts their hair funny, and then when they go back to school the next day, people are making fun of them. So I'd say middle school is the age where a kid really either he chooses to show his real personality or he chooses to hide his personality. So I'd say age 11, 12, and like 13, right before high school. Jazakallah khair. Anu waxaa dhihi lahay before even there's tell signs xataa ka hor gaara. Don't make a child feel like he's on house arrest and he's locked inside his room and he can't go nowhere. You know the funniest thing is, me and my friends were talking about the other day, marka ciyaalka, when the kids are young, you tell them, "Oh, do your homework, do your chores. At the end of the week, I'm taking you to Chuck E. Cheese." You know? The kid gets excited. "Oh my God, Chuck E. Cheese," you know? He gets excited. He does everything all the whole week. One phone call changes everything, you know? Hooyada hal mar la soo wacay xanaaqa khalaas. The no more Chuck E. Cheese. Inta Chuck E. Cheese kee? Hor tag tag lagu dhahaa, you know? And cunuga cuqdadu qaadana, you know? He yo ciyaalka ciyaal run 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 waay wallahi. Ciyaalka Soomaalidana qamarji saasuu ku noqonaya, you know? Balanka baxda dadka kale balanka baxga suubinayna, you know? Tell the signs are marka cunuga cuqdadu leeyahay, like he doesn't want to talk to nobody, he comes home from school, he locks himself in the room, or she doesn't want to, she wanted to go somewhere to the movies with her friends. Instead of you taking them to the movies and parking outside waiting for them that 2 hours or talking on the phone for that 2 hours and letting them go, I don't know. I'd say the telltale signs of how cunuga do, like, masayr ku jiro. You guys are the parents, you know? You guys have like spidey senses. You guys could tell when the kids, something's up with them, you know?
I think what they're trying to say is, as a parent, how can they, when with their youth, how can they say, "Okay, you know what, this person is on the wrong path"?
Oh.
What are some of the signs that they should look out for as parents?
Do you know? Yeah, thank you, thank you. Jazakallah khair. Fall into the cracks. I'd say if you make sure you occupy your child's time and build him a routine and a structure where he follows it constantly and he knows he has to read a book for like 2 hours and then he gets to go play ball outside or something. When something's structured, when people live a structured lifestyle, then it's easy. Then there's no problems, no miscommunication. There's a lot of more activities, especially, for example, take example for Somalia. It took 13 dhalinyaro SYL, empower the youth. The youth know youth. The kids know. We already know the ciyaalka xaafadda. We know what they're going through, and we've seen them grow up. I remember buying them freezies hadda qaarkooda, and now they're grown men, 18, 19, 20 years old. You know what I mean? So, I don't know, communicating with the kids more, I guess, would. But at the end of the day, the way I look at it, it's youth could only talk to youth. But parents are already the parents of the kids. Inay dareemaan why, what's wrong with them already, you know? In order to fix it, it's youth fixing youth, you know? It's not parents fixing youth, because
Somebody served time and might be convicted of crime. How difficult it was to find a job after?
Me personally, I'm a suugo stain. I don't know. Like, marka shaati cad wadatid, then you have a suugo stain on it and you can't take it out. That's how I feel like with a criminal record, you know? Everywhere you go, you talk well, you're adequate, you're on time, you're punctual, you're expressing yourself at the same time. Last but not least, lagu weydiinaa, you have a criminal record, you know?
That's why I chose the trade routes. I became a carpenter. I learned how to, I went to school to become a carpenter, to build homes. Because the reason why I liked it is because, yeah, the reason why I chose to become a carpenter is because, like, right, for example, the masajid we're sitting right now, somebody built it, you know? They could go on and say, oh, to their kids, oh, I took part in building that masajid, you know? So it withstands time. Like, throughout time, people die, but the structure still stands. That's the way I look at it.
What message would you have for a young person who's already in that path and do not know the consequences of life?
Consequences of life. To be honest, I think the parents need to talk to them more about their youth growing up in Somalia, the hardship they suffered walking from Somalia to Ethiopia or walking from Somalia to Kenya just to come to where we are today. You know what I mean? The more honesty between the parents and the children, there's not going to be any issues, point blank period. I don't think ever again, you know? The more honesty, instead of just giving them general stories, just everything, ask you questions, just give them something general. They need to be details, you know? So like, for example, talk about your childhood, the mistakes you made, you know? And how you got out of your mistakes with your children. Run miya, jazakallah khair habrir. Ana waxaa dhihi lahaa run ma aha. Wallahi. Because caruurta at the end of the day, ayaga maseer hayo, ayaga lacag la'aan hayo, you know? They see the easy route. Ayaga rabo. Nobody peer pressures nobody to do anything, you know?
Nobody stopping them.
How was life in jail?
Life in jail was horrible because you feel like you're, there's a term, there's a saying that says out of sight, out of mind, you know? Out of sight, out of mind. Like, for example, ninkan wuu ag taagan yahay, he's in sight. I see him now, you know? But if he's not next to me, I don't see him, I don't think of him. So marka, when you're in jail, you feel like you're dead, but you're alive at the same time, you know? You're just sitting there, people forgot about you, just sitting there rotting, you know? So it's not a journey, it's not something cool. People nowadays, the kids in this society think going to jail is like graduation. They think that if you go to jail, you come out, it's graduation. They instead of praising someone who graduated at a 4-year program or a college program, instead of praising them in the xaafad, they praise someone who comes out of jail, you know? I don't think that's anything positive at all. I think that's backwards thinking. I think it's a wrong mentality or school of thought to have.
Okay, I have a question. My other question is, Abdurrahman. We have a neighborhood turf, something called like a peep. If you live in Flemington, you cannot go to Dixon. If you live Dixon, you cannot go to Jane and Finch. So how we can solve that kind of problem?
I'd say the problem between neighborhood turfs and stuff like that is the same problem in Somalia. Puntland, Somaliland, South Somalia, Ogaden, Djibouti, it's the same thing, you know? So just how you guys like put significance into little land that our country is bigger than the number 7. It looks like a number 7. It's supposed to be bigger than that. We all know that. I think that what's key is for the youth to really understand their roots. The problem was marka Somalia ana xataa nafta ka aaday. Dadka waxaa weydiin jiray Somalia intee ka imaadaan? Where do we come from, you know? Qaar waxay dhahaan, "Oh, we broke out of India." Qaar waxay dhahaan Yemen ka imaanay. Qaar waxay dhahaan Ethiopian aan nahay. How we Ethiopians are landlocked? Bad maba qabaan, you know? My point is, we need to educate our kids about our culture. We come from Fir'aun. Subhanallah. May Allah, hadda Muslimiin nahay, laakiin that's where we come from. Hadda we all became little Fir'auns or Muslimina, you know? That's the way I look at it, wallah. Yeah.
I'm gonna get ready for the license.
Okay, UK, there's a question here.
Salaam alaikum.
Alaykum salam.
Af Soomaali waa taqaan Soomaa?
Luqadda gaja gaja waay laakiin waa
Okay. Whatever happened, it happened in the past. I just want to know the question, what can make the difference to you or the kids who growing up, we can change a better. How can we impact our boys? Because you're looking for a single mom who taking care of herself, her kids. Do you really think a father figure will help you change your life?
Mo Jazakallah khair.
Please, let us know.
To be honest, I think a father could help his child when they're little boys, you know? When they're kids and they need to know how to become like a man, you know? If their father's more around the kids, the kid wants to emulate their father. They want to be just like their dad, you know? That's if he's around. If he's not around, they're gonna hold uqdad, you know? There's a funny story one of my friends said. He said, I said, "Well, yo, we all asked when we were growing up, we asked each other, yo, where's your dad?" He said, "I don't know. Where's your dad?" He said, one guy said, "Yo, my dad said he's gonna buy me a patty and a drink, and he never came back, you know?" Wallah, it's a dark joke, but it's, you know, it's true, you know? So if the father's more around, the kid wants to be just like his dad. If his dad's not around, he wants to be the richest, he wants to be just like the richest guy in the neighborhood. You know what I mean? So, but the mothers, Ilaah khairat siiyo, you know? You guys are the backbone. I have nothing negative to say about the moms, point blank, period.
One last question. Abdurrahman, I just want to ask you about, we talked a lot about the path to incarceration, to the jail. What's happening in the jail? A lot of parents, a lot of us don't know what's happening inside the jail. Are our youth coming out changed or even worse?
Okay.
What do you think?
To be honest, before I even answer the question, I want to tell you guys one story. There's a kid that is one of my acquaintances. I know him before he went to jail. He did something wrong, but at the end of the day, he went to jail. He got sentenced for a long time, more than 10 years. He was 18 years old at the time. All he had was his hooyo. That's it. His first year in jail, his hooyo dies. So he has nobody. He has no uncles, no cousins, no nobody. Hooyadiis bes uu haystay. And she died. And the guy's still in jail to this day. Nobody gives him lacag canteen. Canteen is something you put money down for the name. Then later on, he could buy whatever he needs. He could buy shampoo, he could buy lotion, he could buy toothpaste, he could buy snacks, you know? Nobody's there for him. He's there by himself. When it's winter time in Canada, it gets extremely cold in jails. The walls are cold, you know? Instead of everyone thinking of ways to help brothers like him, the people want to talk about do the kids come out negative. The kids don't come out negative. The only reason why they come out negative is maybe they can't find a job. Yeah? Everyone wants to be a breadwinner. Everyone wants to come to the house with bac caano or bac rooti and inside the bag and come and help his family. But if they can't do that.
Dadka aan fahmaynin Ingiriiska uu ku hadlaya Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Run ahaantii Cabdiraxmaan su-aalaha la weydiiyey badankooda waxay u socdeen hal meel. Cabdiraxmaan wuxuu nooga sheekeeyey noloshiisii, si u soo maray, khaladkuu sameeyey, xabsiguu galay muddo 2 sano ku dhowaad ah uu ku jiray. Kadib markuu ka soo baxayna inuu iskuul tegey, wax bartay, sida guryaha loo dhisa bartay, si uu shaqo u helo, uu naftiisa hagaajiyey. Wuxuuna ka dardaarmaya wax kale ma aha. Midda koowaad, waalidiinta markaan raba inaan la hadlo, midda ah waa very important. Miduu ku bilaabay Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah ballanta beenta carruurtiina ka qaadaysaan joojiya. Ha ka qaadina ballan been ah. Ilmaha imtixaanka haddaa ku baastid, jumcahan ku geenaya Chuck E. Cheese. Haddana Chuck E. Cheese inaa aadid aroos oo laga fiican yahay. Soo ilmaha been yaan loo sheegin. Taas waa mid. Midda kale uu ka hadlay waxay tahay xabsiga iyo noloshiisa. Macnaha xabsigaba inay macnaha qof dhintay aan noolayn dhintayn waa macnaha muxuu kala imaan karaa faa'iidaha qofka xabsiga? Waxba, wax faa'iida kalama imaan karo. Hadduu soo baxo, iskuulkii uusan helin, shaqo uusan helin, waxba uuna provide garayn karin. Hooyo kale waxay weydiisay, ma lagu qasbaa ciyaalka inay gadaan daroogada? Maya. Jawaabta waxay ahayd maya, laguma qasbo. Ilmaha haddii aydan lacag siinaynin, $5 ama $10 aydan siinaynin uu McDonald ku gato ama uu ice cream ku gato, ogow inuu gadanayo ka daraagada gadaayo, inuu la shaqaynayo si uu lacag ku helo. So wax pressure kama imaanin, taasna waa very clear. Midda saddexaadna waxaa waaye kuwa hadda ku jira xabsiyada. Hadda wiilkii ugu dambeeyuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi hooyadiis keliyuu haystay. Markii la xukumay, hal sano markuu xirnaa ay hooyadiisna dhimatay, bannaan ku dhimatay. So wiilkaasna haddii aad raadin kartaan hooyo ahaan inaad raadisaan waa ficnaan lahayd. Waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Anigana aabbahaana u raadiyay. Thank you. Aan u yeera Xaali. Waxaa inoo joogaa dhinacaas midigteeda, waxaa fadhiya saddex askari oo mid ka mid ah ay Soomaali tahay saan jeclahay, gabar noqon doonto, askar noqon doonto. Waa 23 Division, waa qayb loogu talagalay booliiska qaabilsan Soomaalida. Waxayna siin doonaan warbixin, warbixintooda ayaan dhegaysan doonaa. Haddana waxaan jeclahay iyadoo English inay ugu yeerto Xaali. Xaali waa MC-ga caawa barnaamijka noo daadihinaya. Kusoo dhawow, Xaali.
Thank you, Ola. Mahadsanid, abo. I just want to say personally, hearing Abdurrahman's story is just, it just makes me Feel reassured in our youth. We have this stigmatization that when we have a young man go to jail, it's his fault. And this was just proof that we have amazing youth, but they're misguided and they just don't have what they need in order to succeed in this society. So inshallah, we will take note, and inshallah we can work together to take away that stigmatization, because every single one of our youth that go to jail is not a bad kid. There's various circumstances that they deal with, and Abdurrahman just reminds me why I'm so passionate and tireless in bringing awareness and voicing the concerns of our youth, mashallah. So as UK said, I would like to open the platform to Division 23. Now I'd like to call you guys up to the platform and tell us a little bit about what you do, what you're doing to build the trust in our community and address the various issues that we have in our community in regards to gun violence and in regards to just how are you dealing with our youths, and what are some of the trends or advices that you would have for us. So welcome. Thank you.
Picking up some of the themes today. And I just want to say a little bit about Abdi Raham that just spoke there earlier. If he's still in the room, you're a resilient man for coming here and speaking. You'll empower a lot of the youth and people that are here today because you took a negative situation into a positive situation, and you're contributing to society, and you've turned yourself around, and I think we're all inspired by that. So have a little round of applause for him. I just want to introduce Constable Amit Aliwalia. He's part of our team. We basically, we have two teams of, one team there's two officers, and the other team there's three. And we work an 8 and 6 rotation. So they come in for 8 days and then they're off for 6. So if you're down in the Dixon community or the schools, Islington or Queens Plate, you'll see the same officers there for 8 days and then they go off for 6. So that's basically how many people are in our unit. How did our unit get formed? It was just over 3 years ago. It was understood from Superintendent Taverner and the chief of police at the time that there was an open dialogue, and there was a lot of trust issues with the Somali community and the police. So, to our chief's credit, back in the day, it was our former chief, he put up a business case to get the Somali Liaison Unit. It's a unique unit, and it was originally it was funded. Now it's not. It's been sustained just as regular duties. But basically, the mission for the unit, in a nutshell, was to promote meaningful dialogue with the community and the police. And that includes everybody, the youth and the community leaders, the parents, in the three assigned neighborhoods in 23 Division. So that's Islington, 2067, 2063 Islington, all the Dixon Road buildings, and Queens Plate. So meaningful dialogue and also to support high visibility community supporting policing services to those communities. And then the end result of the mission is to enhance the trust between the police and the community. And we made a lot of inroads, and we're much more efficient and effective than we were 3 years ago. And I remember working as a young officer in 1991 when I first started, walking into that community. And I go into that community now and I see a big change. I see smiles on people's faces, people come and shake your hand, and it's because of the work that was done before I got there. I got there a year ago. There was a lot of great officers that worked there before me that got it to that level, and we're very, very happy with that. Because there's the old saying that the community of the police and the police are the community. I'm going to turn the mic over to Sarah here because, long story short, she's put in her application to be a constable with the Toronto Police Service. And I have a vision of us being at her graduation sooner than later, and we'll hit a home run because If Sarah gets hired, it'll be our first female Somali officer in the Toronto Police Service.
So as an educated woman, as an empowered youth, I want to see prosperity in our group. And I want to see us achieve, because we can all achieve so much. It is up to us, though. Nobody can say, "I can't do it." I grew up with refugee parents. We all grew up with refugee parents that fled a country that was ravaged by war. There's no excuse for us not to be able to be like, "I am doing what I can do to make the best life that I have." But I think for so long, there hasn't been any communication between the police and the Somali community because we're such a unique community. We keep to ourselves. We don't like outside help and we don't have conversations with the police, but we want our youth to prosper. For our youth to prosper, we have to work as a collective. We have to come together. We want our children to graduate from university, not be arrested. That's the goal. Because I remember I graduated university last June. I didn't even notice this, but my hooyo mentioned it to me. She goes like, "Sahara, did you notice that it was girls that were graduating and not guys?" I didn't even notice that. I was more concerned about not falling than I was about watching who walked across the podium. We can get this education, we can empower ourselves. And one of the reasons, like I said, I have a degree in political science. I thought I was going to become a lawyer, but now I want to become a police officer because I think I can do more as a police officer for our community than I can be as a lawyer. So Sergeant Beedman and his unit mentor me in my process of trying to become a police officer. So throughout this mentoring process, I volunteer with his unit.
I'm glad of some of the questions that Biederman answered in regards to what he's doing to increase representation in Division 23. Next, we'll like to invite the Children Aid Society up to the panel and talk to us a little bit about their organization and how it pertains to our community and some of the frequently asked questions within the Somali community.
First, I'd like to introduce myself. My name is Brittany. I'm a family service worker on the adolescent team in the Etobicoke branch of the Children's Aid Society. Beside me, I have my colleague Saeed. I think many of you know Saeed. He's our community worker, and he's also through the Etobicoke branch. So today I'm going to talk to you a little bit about our organization, what we do, some of the programs that we have, and some of the services that we have for your families. First, may I ask everyone, what have you heard about Children's Aid? Sure. Yes. What I'm hearing from many people is a lot of, I think, common misconceptions about the society and what we do. What we are really here to do is to support families and to strengthen families. So we are the largest board-governed child welfare agency in North America, and we really do believe in strengthening families and that children's best place is at home in the family. So some of the reasons that you may become involved with us or may become aware of us are for child abuse. Child abuse is all across all cultures. There are three different kinds of child abuse. So there's physical abuse, there's sexual abuse, and there's emotional abuse. So physical abuse is mainly when a child has suffered physical harm. Sexual abuse is when a child has been used for the sexual gratification of an adult. And emotional abuse is much harder to detect and it's much harder to determine. So there are a lot of different ways that can happen. Another reason that we become involved with families is domestic violence. Domestic violence is something that affects a lot of communities and affects a lot of families. You know, it was interesting when I was listening to the young man talk earlier, he mentioned how he feels that in a lot of Somali families, the fathers come in and out and they don't see them a lot. It's a very good point, and it is something that affects a lot of families. Families need to be strong, and there needs to be a lot of focus on communication within the family unit. So what happens when you call us? When you call us, you will get our screening department, and our screening department will ask you a little bit about why you're calling today. There are a lot of reasons that you might call.
So first, there could have been an incident, so you may want to give them a description of the incident, or you may have worries. Sometimes people have worries about their neighbors, other people in the community, things that they've seen. It is important to make your worries known. I know even when the police were talking, they were talking about the snitch factor or that type of thing, but it is important. Everyone does have a duty to report if you think that there is a child who may be under some kind of harm. And from there, they work to support, strengthen, and it's purely informational. So there are two different ways, and you can let the worker know when you call that you want to remain anonymous, and your name will not be given to the family when the workers go out to do an investigation. They will keep that information private. There are several different links for the family. We work with a lot of community organizations, and there are a lot of community organizations that have been started. Yorktown Family Services is one that we work with quite often. It provides counseling for our families, and really they have several programs, including Mindful Fathering, which are a program for fathers to attend. When we have an investigation, the worker will make visits and they'll meet with you and your children to discuss what's going on. I know a lot of people had questions about adolescents and older youth, and that's who I work with. When I'm working with a family, adolescents are definitely a unique group. They have a mind of their own, and they are becoming independent and making their own decisions. But it is important that their parents are there to guide them through this process, and a lot of times the communication can be the biggest piece in that. From there, we can develop a plan with the family. Something that we like to use quite often is family group conferencing. Family group conferencing allows the family to bring all of their support people into one room and to talk about how they are going to help this family with whatever struggle or with whatever issue that they might be having. I know several people were asking questions about warning signs for youth becoming involved in gang violence or gun violence. This is something that impacts a lot of families and deeply impacts a lot of families. Family group conferencing can help to determine who in your community can help you to occupy your youth's time, to talk to your youth about the dangerous consequences and the severity of those consequences should some of those behaviors continue. Another thing that we often like to talk about is positive parenting. So you want to provide a lot of structure, provide a lot of routine for your youth. As the young man said earlier, when people have routine and they have structure, they're much less likely to be involved in criminal activity. Also think about positive reinforcement. So positive reinforcement can mean a lot of things, but your child or your youth should know the consequences. He should know the rules in the home, and he should know what are going to be the consequences of his actions should he choose not to follow those rules. Another thing I'd like to talk about is, so a lot of people were saying something that they've heard about the society is that we take children away. So this is not the case. We like to keep a child in its family. A child does best when it is in its family. If there are such circumstances, there's something called kin, and we can see if someone in your family may be able to care for your child during the time if matters are such that he cannot remain in the home. So I also wanted to talk about punishment versus discipline. So sometimes physical abuse often starts out as a punishment, but discipline should be about teaching and learning. So what they've done wrong, why they've done it wrong, and learning how things are going to be different in the future. So really, we help because we have a customized approach. We are here to listen to the concerns of your family and those around you. My supervisor actually told me a story that I'd like to share with you. There was a Somali family that we were involved with, and we were involved with them, and the family was having some struggles with their youth, and the youth was starting to exhibit some very dangerous behaviors. When we had a meeting, there was 100 people who showed up for this youth from the community. That's incredible. That is like nothing I've seen from any other community ever. Everyone here should be very proud that they're a part of this community and that you guys are all able to do Things like that. That's what matter.
Children's Aid hadda waxay adopt garaysay waxa la dhaho anti-oppression, anti-discriminatory, and also as Brit touched upon, it's called signs of safety and differential response. War qof kasto hal si lagulama shaqayn karo, qof kasto waa in la darsaa dhaqankiisi iyo sidii loola macaamiltami karo. Marka waxyaalo badan ayaa jiro oo hadda iska bedelay. Soomaalidana sharcigii baa bedelnay, kinshipkii baan keennay, numberka Soomaalida waa yaraa. Hadda Soomaali oo involved hadda maba jirto. Marka we gonna continue that progress. Aad ayaa u mahadsantihiin inaa martiqaadeen. Center for Youth Development iyo coalitionka is doing a good job. The Children's Aid helped to mentor what's called YES program, Youth for Educational Services, and also MVP, Mentoring and Violence Prevention Program. It was run by Sadiq and Mr. Abdul Fattah Warsame Moryere. They have done an effective job in reaching out to the youth, keeping them busy, and getting things done. Aad ay u mahadsantihiin. Thank you. If you have any questions, Britt is going to be here to answer those questions. She's very qualified and well respected and works with community, the Somali community, as a child protection worker, and she's an ally. Thank you.
Thank you. Thank you for your question. It's actually a great question. We need more Somali foster parents. Whenever possible, when a child does leave the home, we try to do a cultural match for that child so that there's appropriate food, access to religious service, all of those things, and just general being comfortable at home. And it's important for that child to feel that they're a part of the family, even when they're outside. To be a foster parent, you can find all of the information for that on our website. I can give you some information after if you would like on how to start the process for that. It requires some training, and there are regular sort of trainings that you'll go to, and there's something called the Safe Home Study that you'll have to be a part of. So you have to, part of that process is welcoming the society into your home and welcoming society workers into your home. As being a foster parent also requires that society workers will come to visit the child who's in your home.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan caawa halkan aad ku samayseen. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca sportiska ee magaaladan Toronto. Hooyooyinka, sidaad maaragtay dhammaantiin la wada socotaanba, sportiska qaybo badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Dhalinyarada iyo ciyaalka yaryarka ah ayagana choicekooda dhinaca sportska ay ka galayaan, haddii uu yahay basketball iyo hadduu yahay soccerba, choiceka ayagaa iskale. Laakiin intaba waxaan u haynaa macallimiin volunteer ku shaqeyso oo basketkana tababarta from 8 years ama 7 years laga bilaabo, soccerkana sidoo kale. Marka barnaamijyadan maaragtay dhalinyarada ah in muddo ah ayaana ku dhex jirnay oo sportska ah, dhalinyarada iyo ciyaalka la tababarayo. Haddana waa ku jirnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta, waxaan u sheegaynaa qofkii cunugiisii rabo inuu maaragtay dhinaca soccerka ama basketka uu rabo tababar inuu geeyaan, la soo xiriiro. Waa free of charge waaye, volunteer time iyo waqti unbaa macallimiinta ay wada geliyaan dhammaantood. Sida UK sheegayna waa sax, waxaan ka codsanay in maaragtay aan wada shaqayn yeelano. Sidaa ogtiinba, magaaladan sportska markay noqoto dhowr tournamentiyaal badan ayaa ka jira oo ka socda. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan halkan usoo istaagay inaan annaga aan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqeyno, idinkana aad nala shaqaysaan, dhammaanteen aan wada shaqeyno si aan ciyaalkeena aan u badbaadino. The only way oo annaga aan markaa u aragnayna waxa waaye inaan involve uga dhigno ciyaalkii intay yaryar yihiin sportska, si ay maaragtay ayagii ay maaragtay adapt gareeyaan sportskii, ay isku jeclaadaan. Recently waxaan bilownay ciyaalka da-dooda 14 iyo 15 ilaa 14 ah inaan u kaxeyno magaalooyinka dibadda ee Maraykanka, hadday noqon lahayd gobolka Ohio, Columbus. Last year iyo last year wixii ka horreeyay waxaan geynay dhalinyaro under 14 ah. Virginia iyadana sidoo kale waa geynaa, ayagana maaragtay inay ka qayb galaan tournamooyinka kale. Marka xoogaa waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan mar aan groupka hooyooyinka iyo dhalinyarada barnaamijkan soo qaban qaabiyo, Somali Youth Matters, Iyo maaragtay any kind of sports oo magaaladan ka jira inaan maaragtay si fiican mar u wada hadalno, u fadhiisano, si aan ugu wada hadalno sidaan u badbaadin lahayn ciyaalkeena. Annagana as sports waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqayno, idinkana aan nala shaqaysaan, oo barnaamijyada annaga aan qabanayno iyo tournamentiyaasha aan qabanayno waa idinla soo socodsiinayna haddii Ilaah yidhahdo, si aad gacan nooga siisaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijyada aad qabanaysaan kasoo qayb galno oo maaragtay aan idinkala qabno.
The question comes, why would a Jamaican Muslim want to come out and hang out with the Somali people? That's it, because of La ilaha illallah. Now, there's something that a non-Muslim taught me a long time ago, and really, especially the educated sisters here, I met a few of them before, very intelligent. This is the message I want to give to everybody. Nobody cares how much you know until they know how much you care. I left Oshawa. I gave 3 lectures in Oshawa, Pickering, and also Clarington. And the Hoyas, they called me up, and I've known some of these Hoyas for 15 years. No one cares how much you know until they know how much you care. Now, why would I be worried about this? 1998, my cousin in California was in the wrong area, and someone came. That's why I'm here. For those maybe they don't know me, my grandfather used to work for the Toronto Police. I'm the first certified Muslim to work with Peel Multicultural Council for Crime Prevention Unit in Mississauga, 1996. I was the imam in the Don Jail. It's a dilemma not only here in Toronto, but it's a dilemma everywhere. Has anybody seen The Wire before? I'm sure some of the brothers, they've seen The Wire, right? These are things that the young Muslim kids, they know about these things. Okay, now, mashallah, Sheikh Abu Bakr, he may know how to read Quran better than me. He may maybe know more fiqh than me. He may be able to tell you guys jokes in Somali. But I can tell you that Mogadishu actually means Maqadashay, the tea of chair, the chair tea, right? So I know a little bit about the community. But I will say this, my dear brothers and sisters, and I'm going to end it with this, inshallah ta'ala. Two famous basketball players in the last 20 years. If I mention their names, you know both of them. One of them has taken his money and he's put it into the prison system. Okay, if anybody wants to come and ask me, I can tell you exactly who that is. The other one has taken his money and sent lots of kids to school. So now remember what we said before. Nobody cares how much you until they see how much you. So for us, we have to work with the people, brother, that care with us and are willing to teach us and educate us. That's number one. Number two, I'm your brother in Islam. Some of the stuff that we've been doing, more than 50% of the youth that I work with that don't have fathers in their life that are in my reform program are from this community here. The Hoyas know. You want to get a result? Call this brother up. But when we work together, and I'm just only one finger on the hand. Imagine, brother, if we were to go like this. Sister, imagine if we were to go like this. We can deliver a strong, positive blow into our Muslim community. So inshallah ta'ala, the adhan is being called. I'm your brother. If you need my help, we have years of training from the Afro-American community, from the non-Muslims, from our families that have been here more than 100 years on my father's side, and my mother's side has Native American blood. So we have some experience. Let's work together.
Waxa weeyaan wal annaga message-kayagu waxaanu nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo muddo soo rafanayay oo jeclaa yacnihii niyaddayada iyo qalbigayaga waxa ku jira communitygayaga kala daadsanidiisa ay aad iyo aad u dhibaysay, oo jeclaa inay mar helaan time ama waqti ay ku qabtaan dadkooda si isugu keeni lahaayeen dhibaatooyinka badan ee dhacaya. Waynu leenahay aanu mar kasta dhibaato inaan ku cararin. Runtii waynu leenahay ilmo aad u tiro badan oo aad u gaadhay horumar, oo boqolkiiba waxaan odhan karaa ilmaheennu waxay horumar gaadheen 75. Intaas yar, inta kale 25 ayaa laga yaabaa inaynu saynu rabnay aan noqonin. Iyadana runtii oo waxaynu qaban karno, waxaan sidaan ku qaban karnaana waxay tahay si wada jir ah, si wada jir ah oo istaag ah, oo annaga hooye ahaan isaan isugu soo taagnay, Ilaahay hortii baan isugu soo taagnay. Waxaanu aad iyo aad u jeclaysanay inaanu helno wax nala qabta oo laakiin sida dhalinyarada maanta youthka diyaarka ah Ee Somali Canadian taagan u taagan youth, waxaan u arkaa inay nala qaban karaan wixii aanu rabnay oo inaanu ku midoowno, inaanu wada qabanno, oona ilmahayagii wixii alliyaala wixii naga dhiman aanu iskaashi ku wada qabsan karno. Gacmada jir bay wax ku gooyaan bay tiraahdaa Soomaalida ku mahmahdaa, far kaliya foor ma dhaqdo. In badan baynu lahayn different, yacnihi meelo badan oo kala degdegan yahay, ama community ha noqoto ama ha noqoto urur kale, ama waxaynu u baahannahay hadda saan u arko one umbrella inaan isugu nimaadno. One umbrelladaas waxay ku iman kartaa Soomaalinimo, midnimo, wada tashi, wada socod, isu imaansho, araag isdhaafsi, in la wada hadlo, in la yidhaahdo maxay naga khaldan. Waynu soconaa, waynu soconaa, dad aad u caqli badan baynu nahay, dad diin la baynu nahay, haddana waxaad moodaa inaynu aynaan pointskii aynaan marnaba soo taabanaynin. Anigu maanta hooye ahaan waxaan leeyahay aynu midowno, aynu isku mid noqono. Ururadeena badan ee banaanka daadsan ee maanta Toronto ka buuxana, Ilahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwii nagu soo wada shubta ee aynu isugu nimaadna hal umbrella. Caawa waxaa halkan fadhiya oo annagoo ah hooyooyin, waxaa fadhiya hooyooyin kaloo business ah, waxaa fadhiya Somali Canadian Youth oo iyaguna diyaar u ah hooyooyinkii gediga inaan isku minjay mid noqonay. Waxaa nagu soo biiray sidoo kale sportiskii oo iyaguna qaybtii afraad noqday. Marka alxamdulilah, waxaad arkaysaa inay indhihii noo furmayaan, inaynu ka baxayno mugdigii iyo madowgii. Daacad ha laga noqdo waxaan qabsanayno, si midnimo ha laysu taago. Anigu waxa hadalka waxaan malinaya hore loo wada hadlay, dee hadal sii wadi kara maayo oo waxa weeye qof walba hore loo sheegay, wax badan oon sii sheegaa ma jirto. Hadda danta hadafkayagu waxa weeyaan annaga inaanu samaysano wax na anfaca oo ilmaheena kii shaqa maanta iskuul dhamaysta ee jaamacad ka soo baxa sidii looga heli lahaa meel uu ku soo hirto, iyo dadkii gacan qaban lahaa iyo dadkii hagi lahaa. Waxaan u baahannahay annagu haddaanu maanta hooyooyinkii nahay dhammaan Wadajir iyo ururka dhallinyarada inaanu isu taagno sidii aanu u heli lahayn center annaga noo gaar ah oo ilmaheenna ay ka heli karaan wax kasta, like ay ka heli karaan YMCgii, ay ka heli karaan dacwad center, ay ka heli karaan meelihii ay waxbarasho gaara ku qaadan lahaayeen, ay ka heli karaan sidii ilmaheenna rehab loogu siin lahaa, ilmihii waxoogaa inaga yaro qalloocda meelaan ku tarbiyadaysan karno inagu oo aynu kusoo qabsan karno. Waxaan aniga pointigaygu maanta waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ka hadalno danteenna iyo danaheenna Soomaaliyeed, Soomaalinimo. Dad wada wanaagsan waynu nahay insha Allah. Ilahi waxaan ka baryayaa inaynu meel isugu soo wada ururno. Waad aragteen daayin bahalkeedi, maxaa la yihahdaa, aboorka waa aboor intuu la egyahay waad aragteen, haddana wuxuu ilmihiisa u dhisaa dundumadaad aragteen. Dunduma ma taqaanaan? Af Soomaaliya dad ku taqaanaan, dunduma u dhisay. Inagu dad baynu nahay noolo intaa lala eego, Ilaahay xogga intaa ina siiyey. Ilmaheena dunduma waxaa tidhi iskada waxaynu u dhisi karnaa bilino waxaynu rabno. Aynu ilmaheena isu taagno, aynu gacanteena hurno, aynu qalbigeena nadiif ka dhigno, aynu midowno, aynu midowno. That's my point. Aynu midowno. Dhalinyarada xidhan in xidhiidh aada lala yeesho oo loogu tago jeelka ay ku jiraan, loona run ahaantiina loo diyaariyo dhalinyaro la xidhiidha oo ka warhaysa oo dacwadu gudbisa, xataa u baahan in la caawiyo xag financial. Waxaa laga yaabaa reerka qaarkood inaana hayn ilmihii collect call bay kusoo hadlaan, reerku keligii bay ku egyihiin. Ilmaha waxaa laga yaabaa caruurta yacni aan lee way xidhan yihiin ama ay isdilaan, waxay badanaa u baaba'een ama ay isu laayeen xaafad xaafad wax la yidhaah, xaafad xaafad. Ilmihii yaraa xaafad kale dembi u galay isagoo naftiisa dembi u gelin, ciyaalkii xaafadda kale dembi u galay, waxaan waalidkii keliyaha ayuu culayskii ku dhacaa. Ilmaha waxaa laga yaabaa inuu dhibka u galay xaafadii ciyaalka kale ay deganaayeen inuu kasoo horjeedo. Runtii waa waxaan indhaha laga qabsan karin in la eego oo aad taana loo falanqeeyo, waalidka dhibka keligii haystana in runtii laga damqado oo gacan la siiyo. Runtii anu aad baan taa u soo dhaweyn lahaa. Sida kale waxaan ku dari lahaa big brother inuu inanku helo. Ilmaha markuu yaryahay hadduu helo big brother, ilmo ka weyn oo yani ama communitygii ku jira ama la ogyahay in la helo, inuu ilmaha ka weyn la hadli karo, wuxuu sheegi karo, tilmaami karo, dariiq fiican marin karo. Iyadana taa waxaan ugu dhaafayaa inay dhallinyaradu ay noo sharaxdo, maadaama iyagu ay dhalinyaro yihiin, iyagu inaan hawsha ay galaan ay qabtaan. Big sister sidoo kale, gabadha gabadha ay ka weyn tahay ee walaasheeda ama family ah ama dee communitygeena in laga habeeyo oo la sameeyo wax la yidhaha big sisters iyo big brothers in la helo.
Haddaynaan helin oo aynaan isqabanin, sida waxaynu soo raacaynaa daadku markuu soo rogmado. Marka waxaan u baahannahay inaan helo labadaa iyadana wax dhallinyarada iyo hooyooyinkaba runtii oo taa, laakiin more idinkaa waxaad tihiin naga sii in more experience badan oo yacni garan kara wax badan oo anagu aanaan garanin. Anagu ase hooyo waan ka soo baxaynaa waajibkayaga, waanu u taaganahay maanta wixii ka dambeeyay inaanu communitygayaga ka ilaalino foolxumo dambe, inuu dhib dambe nagu dhaco. Waxaanu u taaganahay inaanu maanta wada midayno waxa maanta Toronto ku nool ururis waxay yihiin, sida dhallinyaradan ay maanta ay noo soo ururiyeen, ay noo soo iyaguna noo gacan qabteen, aanu hal umbrella ka wada duulayno. Waxaan kaloon ku darayaa faamiliyadeenna Soomaaliyeed, qoys kasta oo Soomaaliyeed wuxuu awoodi karaa $1 bishii inaan ka helo. $1 wuxuu noo intaasoo waxaynu markay nagu yinays maxaa 30,000 oo kor baan u dhaafnay $1, iyadoo aanaan anigu aan ka badin lahaa, laakiin waxaa dadku ka badi bay yidhaahdeen, laakiin waxaan u arkay $1 inay inoo noqon karo wax weyn. Albaab kastoo Soomaaliyeed goroo bishii maanta $1 loogu rida boxkan yar meel lagu shubto uu noqdo mee account Soomaaliyeed in lagu furo. Accountkaa Soomaaliyeed $1-ka bil kastoo ku dhaco wax weyn ayuu inoo tarayaa, meel weyn. Yani gabdhahan walaalada iyaguna maasha Allah ay support business waxaanu wadnaa ay wadaan waa wax waxtar inoo ah, waa wax waxqabad inoo noqonaya, waa wax ummadda kale aynu kaga laysuu keen taagi karo. Let's say imika waxaan xaafadan Humberwood Down la yidhaahdo waxaa u badan Hindi. Iskuulka waxaan ka shaqaynayay 5 sannadood Humberwood Down. Waxay leeyihiin community weyn, waxay leeyihiin library baa ugu dhex yaal, odayaashii baa ku nasanaya oo imanaya wax ku akhrisanaya, waxay leeyihiin meel caruurtooda ugu ciyaarto, waxay leeyihiin backyard meel ay ku ciyaaraan oo iyaga u gaara. Kama liidano, waan samayn karnaa wax walba, wax walba waan qaban karnaa. Naf aynu si yeelo, dhiig aynu si yeelo, aynu ka kacno meesha, aynu ka kacno meesha. 25, 30 sano ku soconnaa Kanada maanta aan joognaa, meel inoo calaamadsan oo aynu haysanaana ma jirto. Meesha inaynu ka kacno, Soomaaliya ha la istaago, ha laga kaco. Waxaan malaynayaa in badan waa lasoo kufay, waa lasoo kufay, laakiin maanta inaynu dalaas ka soo dhigno insha Allah aynu isku wada xidhanno, Raxmaankan ka baryayaa.
Ama dhibaatooyinkana wada haysta, hooyo kasta oo caawa meeshaan joogto si gaar ah ayay wax walba u tabanaysaa, ama ha ahaato ilmo ka xiran ama ha ahaato mid sugaysa maxkamad. Yacni informationadaas waxaa wanaagsanaan lahayd hooyooyinka experiencega u leh inay la wadaagaan hooyada kale ee markaas waxay ku cusub yihiin ee open laysu noqdo. Waa muhiimadda ugu weyn ood moodo inteena badan in aan mataqaanaa aan kala qarino informationada. Cunug hadduu kaa xiran yahay, fadlan la wadaag qofka kale ee dhibka markaas ay ku cusub tahay. Halkaas one point baan rabaa inaan ka sameeyo. Tan kale, qaybta annaga waa laba qaybood, saddex qaybood, sida hadda abaaya Qatar ay sheegtay. Qaybta businesska waxaan u malaynayaa Soomaali dhan entrepreneur baa waa wadanahayba oo yacni by nature baa u nahay. Laakiin in la mideeyo fikirka oo qof walba fikirka uu hayo uu la yimaado miiska, uu yiraahdo, "Talow halkan amaan wax ka zaa'idinaa," waa wax wanaagsan. Yacni hala bakhaylin fikirka, waa wax wanaagsan oo maybe horumar weyn oo in future ah lagu wada gaari karo. Hadday center ay tahay, hadday tahay sports, hadday tahay mataqaanaa business import and export. Anigu background ahaan business experience waa u leeyahay. Qaybta IT-ga waan ka shaqayn jiray, selling and fixing computers baan samayn jiray back then. Marka waxyaabo badan oo mataqaanaa la kala faa'iideysan karo oo wadanka dhexdiisa ama wadanka dibaddiisa ay tahay, qaybta businesskan ka hadlaya mine ahaan waa la samayn karaa, laakiin fikradaha waa in la isdhaafsado oo yacni laga midoobataa. Midda kale, guud ahaan aan gebi ahaan Soomaalida wadankan aan wada joogno more than 20 years, dhib kasta oo na soo gaartay, past is past. Yaanan oranin fikirkayga waa laga qaatay oo kale ama dhibaato ha u arkin. Qofka walaalka ah hadduu fikir la yimaado, ku support garee adigoo eegaya futureka in wax ka soo bixi karaan. Maybe tomorrow cunugaaga in lagu badbaadiyaa dhici karta. Marka mar walba caqabad ha u arkin waxyaabaha mataqaana ummadda ay wadaan ama guuxaan la wada ay tahay horumarin ama kicin la kacayo si loo midoobo oo wax loo wada qabsado. Xagga ilmaha, Youth Matters waa wax weyn oo maasha Allah Waanu bogaadinaynaa. Fadlan ilmaha jeelasha ku jira, wiilka yara oo maanta si fiican u hadlay, magaciisi Cabdiraxmaan Yare, runtii hooyo Soomaalid oo badan qalbiga way ku oyday maanta, and I believe wayna wada taabatay. Hal wiil buu sheegay, uu yiri wiilkaas hooyadiisna way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ha loogu taga jeelka. Volunteer, I'll be the first one, please. Annagaa raadinayna magaca, laakiin volunteer, please. Wuxuu uu sheegay wayna wada taabatay runtii. Yani hadduu awoodi karin, aabihiisna uu wadanka sharci ku lahayn, waalid kalena aan la aqoonin ama ehelkiisa aan la aqoonin, waa really wayna taabatay. Taa halkaa aan kaga gudbo. Walaalayaal, hal iscafiyo horta hore. Marka ugu horeysa, Soomaali ahaan, hooyooyin ahaan, walaalo ahaan, hal iscafiyo. Qalbigana haddaan nadiif laga ahayn, wallaahi wax ma hagaagayaan. Wallaahi wadan baan noo hagaagayn, kaan joognaana noo hagaagaynin. Waxaa nagu badan waa xasidka. Intaa qofka kale walaalkaada xasdayso, wallaahi laba tallaabo ma qaadaysid. Ya u hibee qofkaad aragto inuu wax qabsanaayo, maasha Allah dheh, Ilaahay hortaada khayr ha dhiga. Haddaa adiga awoodi inaad samaysid, ya say maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo. Ya xasidka Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuu ka dardaarmay. Ilaahay wuxuu yidhi ma wanaagsan xasidka, yaan la isxasidin. Waddankeenina aan u duceyno. Kan keliya ma aha annaga inaan fiirino, waa ku dhibaataysanahay, yes, but also xaggana waana laga sugayaa. Walaalayaalo, waddankeena aan u duceyno. Abaaraha ka jira, abaarahaas sida wax loo qaban lahaa waa ogahay, dad kale way isqayqaybiyeen, waxbaa loo kala diray. Fadlan dadka waxba aan dirin ha diraan si group group ahaan ama deegaan ahaan, waa lagu kala badan yahay dhibaatadii. Ha la sameeyo oo ha la isku duubnaado. Isku duubni, isku wada jir ayaan wax u qabsan karnaa, hadday tahay business iyo hadday tahay ilmo aan badbaadinayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooya ahay. I'm a wife. I have three beautiful, amazing kids. Ilmo badanna daris oo habara oo ah eeda u ahay. I am also a student. I'm a fourth year university student. I go to University of Toronto. I am doing double major. I'm studying double major, equity studies and diaspora and transnational studies, and minor in political science and African studies. Dadka waxay dhahaan, "Why do you do all of that?" Markaa arko the need of the community, waxay u baahan tahay, course-aan ka qaataa. Course-kan anaka statistics markay tahay, waxaan dhahaa course-kan ka qaadanaa. If I see community development, course-aan ka qaadanaa. That's why I ended up with all this waxyaabahan aan suubinayo. Not a lot of people do that. Taas waa ka soo wareegay. Waxaan aniga business aa lii dhahay ka hadal. Inaan ka hadla ma ahayn, dad iga waaweyn oo iga tacliin badan oo iga macruufsan podiumka ii dhiibay. Ayakan maxay dhahaan, "It's an honor," but aniga waxaan leeyahay, "It's an unfortunate. I don't know if I can do the service-ka ay ka suubinayaan." But marka hore waxaa u mahad celinayaa ururka hooyooyinka aan Khatre iyo dadka gabdhahii la abaabulay, anakan waa kusoo biirnay. Waxaan leenahay thank you very much. Maanta idinka haddii aadan waxaan soo abaabulinay aad dhihi lahaydeen kaca kaca kaca, meesha la iska baraaqsanaan lahaydeen. So it's a movement now. Somali Youth Matters wayna garab siiyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. And it should be something, a continuous conversation.
Horta mid baan dhihi lahaa, maybe anigu horta backgroundkayga haddaan xoogaa yar idinkaga sheekeeyo, anigu weligay waxaan kasoo shaqayn jiray meelaha oo mainstreamka. Mainstreamka haddaan dhaho waxa weeye community worker, social worker, shelter worker iyo case workerna waan ahay. Volunteerka la yirahdo. Caruurtiina anigu gabadhayda markii ay yarayd waxaan xasuustaa single mother baan ahay, single mother baan ahaa. And then waxay dhacday gabadhaydana waxay markii grade 12 ay dhamaysay, aniguna evening school baan aadayay, maalintii baan shaqaynayay. So waxaan ku idhi, "You have to go to volunteer." Waxay ku tiri, "I can't." Waxaan ku idhi, "You know what, there is absolutely no way aad gurigan iigu joogaysa, because waxaan ka cabsanayaa inta aan maqanahay, shaqada ku maqanahay, mallkaas iyo meelahaas ay aadaysa, so ha ii soo daasho, ha soo noqoto iyadoo daalan." Laakiin it's the most ilmihiina haddii aad wax u tari kartaan. Ee gabadhii maanta maxay maanta ay shaqada booliska u helaysaa? Because way volunteer garaysay, meel bay ka heshay.
Parks and Recreations way qabaan, waxay dhahaan counselor in training way qaabilaan. Maxay ahayd, meelo badan baa carruurta volunteer. Insha Allah wuu shilin kuu keeni, bal ha kaa soo daala isagoo daalana soo.
Mahadsan yihiin Universal TV, Cali Bakri iyo Mahad Carabow, muuqaalka Soomaalida Maxamed Sheekh Daahir. Run ahaantii.
Assalamu alaikum, everyone. As Sadiq introduced, my name is Muna. I've met all of these ladies through Sadiq. I didn't know them prior to this campaign. As you know, the objectives of the Somali Canadian Youth Campaign is to raise awareness and a call for action in issues related to gun violence, systemic barriers, civic engagement, and social justice. We all have different motivations for joining the campaign. I'm going to pass the mic along to my group members and they'll share their story.
Stated, my name is Hali, and I'm not going to go over the objective of the campaign because I think we've made it clear that we are not an organization, that we're a campaign, and our objective is to be an umbrella for the community, to mobilize the community. I want to touch on a few things that were talked about but from the mothers, the prior panel, regarding mentorship, and regarding the young man who is currently incarcerated, and having some progress report into that. So I just want to give a little bit of background. We all have different reasons for being part of this campaign, and different passions that drive us to be part of this campaign. We have Abdifatah Moriale and Mohammed, who are very active and within the community and who do the groundwork. Abdifatah and Mohammed work with incarcerated youths. They're going to courthouses, they're going to jails, they're visiting these young men and women that are currently incarcerated. And we, the campaign of Somali Canadian Youth Matter, we will take a personal oath the next time we meet again to have a status report on the young man who's currently in jail, to give you guys an update on in regards to what his name is and how we can come together as a community to support this young man and to be a shoulder for him, because I cannot imagine personally something to be in that type of situation and how lonely he must feel knowing that he has nobody. So inshallah, I will take a personal oath, and the Somali Canadian Youth Matter takes a personal oath that we will have an update on that.
So my name is Yasmin. Just to touch a little bit on what Hali said, I strongly believe on that if you become successful and you finish your education and you get a good job, that you should be able to give back to your community. And I think with Somalis, we don't do that enough, and that's a big problem that we have. Along with what Sadiq had said, and some of you may know, and now you guys do know, I did lose my brother 10 years ago. So that has been a motivation for me to want to see a change and for us to beat and come out of our systematical barriers that we've been facing as a community. So, inshallah, hopefully something will change, something will come out of what we're doing. We've united the mothers, the youths, and now we just need to bring more of our results to the table as united as we are with the campaigns that we're running.
Qabiyeen this event maanta aad iyo aad u mahadsantihiin.
So I'm going to pass it on.
Group waxaa jira hooyooyin culus, maasha Allah, magaalada wada oo aad iyo aad u dadaalo inay change sameeyaan. Yes, hadda anaga Somali Canadian youth aan nahay and dhalinyarta muuqato, but without their support aan la'aantooda waxaan qaban lahayn ma lahan. So maasha Allah, jazakallah khair. So Somali Canadian youth waji ma laha. This is something oo qof kasta leeyahay. Qof niiga xigo ma laha, qof niiga nooga dhow ma laha, like closer ma ahan. This is something aan sugaynay for so long. So alhamdulillah, I'm very happy. 2016 waan isku imaanay, all of us, everybody, organizations iyo magacayaasha dhan waa la wada dhigay. So maanta here, I'm just here as Najma that said Somali young youth. Marka, so I'm so happy that waxaan gaarnay horumarsigaasayto. So mashallah, that we're all ready. And I want inaan u mahadceliyo sports teamska, hooyooyinka. Haddeertaan xataa abooyin badanaa la helay. Abooyinkii waa la helay, haa. Abooyinkii absent ay ahaayeen. Marka aad iyo aad aan faraxsanahay to let you guys know abooyinkii waa la helay. Marka hadda we're complete. So alhamdulillah, we have a good team aan haysanaa. Marka we can only move forward hadda ka bacdi. All right.
I don't know. Marka, so I just want hal wax inaan ka codsado waalidiinta. So mashallah, all of you guys waxaa qabtiin ilmo mashallah talented. We have university graduates aa qabnaa oo xaafid quraanka wada barta wax ka sameeya. Hal qalad aa leedihiin. When your kid makes out, waxaa leedahay, "Listen, Soomaalida iska dhaaf, just go do your thing." So it's very important inaad dhahdin cunugaaga, "Come back, come back to your community, come back to masaajida la xiriir dadkii inay soo dhexgalaan," so ayagana they get to know us, because haddeertaan, there's that separation. So markii cunugii soo noqdo and they're coming back to their community and giving back, it means a lot. Markii gabdhihii yaraa arkaan gabdho kale ka waaweyn, aniga I'm always looking for mentors. I was the first group kaliga iska socday. So haddeertaan gabdhihii yaraa jiro that we, all of us are mentors oo u wada nahay inaan barano that mentorship roles for gabdhaha and wiilasha. Right? So just xiriirkaas inaa idinka samaysiin. And hadda kabacdi, when you guys are coming out to events like this, you all have youth. Hala soo wada kulli inta ha imaadaan hana arkaan. So most of the dadka dhan waxay ku hayaan, "Oh, this is dad waaweyn aan wada." No, we're all young people aan nahay, young professionals aan wada nahay, aan is wada barano, saas kula wada shaqeyno, all of us, because this is for a good cause.
Jeclaan lahaa haddaan Soomaali nahay inaan isku nimaadno oon runta isku sheegno oo horumar sidaan ku gaari lahayn aan falankeed ku galno. Wax dhibaataa ma jirto, waddankaanaan degannahay.
Mahad Carab Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.